Kanna qarxinayo guryuhu joogaa, kan wax duminayo gurigu joogaa, midka kufsanayo gurigu joogaa. Aan wada soconno, aan diidno, aan dhahno waa in kuwii Xamdi dilay waa in sharciga la geeyo. Waa mahadsantihiin. Waa kuwaas hadda CID-da intaana aan baxno nalooma hayo jawaab. Waatan wayna hor fadhidaa. Ma aragteen weli qof kufsi lagu xukumay, wax kufsadoo dil lagu xukumay? Ma jiro, because sharciga meesha yaalla xeerka dil kuma qorna. 15 sano, 20 sana ugu badan inta lagu xukumaayo. Waxa la dulminayana waa shacab keliya. Waxaan rabnaa caawa culimmada Soomaaliyeed, ma aha culimmada kuwa siyaasadda ku milan, kuwa hodheelada degan, kuwa buruufka ku socdo, ma aha culummo. Kuwaas waa culummo siyaasiyiina. Laakiin Sheekh Cabdixayi oo kale oo bulshada dhex imaanaya, kuwa xaqa ka hadlaaya sida Baydhabo, maxaa diiday kuwii Xamdi dilay ilaa hadda maxaa loo hayaa? Waxaa la rabaa in la siyaasadeeyo kiiska Xamdi. Waa in culimmada iyo shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, wax kale laguma jooji karo. Sharcigii lagu difaaci lahaa oo wasaaradda haweenku ay geysay waa mid kale siyaasadeeyey oo laga hadlaayo, laakiin waxa soo socdo ayaa ka xun. Dadka reer Muqdisho dulmiga, ihaanada, 3 malyan oo reer hebel ku shaqaynaya oo ninka tuutaha xiran iyo midka xildhibaanka u ah intaba ay aaminsan yihiin waay magaalada. Baatilkaan raalli ku naha, beentaan isku sheegnaa, waa reer hebel aan leenahay. Waxaa laga yaabaa kuwa Xamdi dilay. Waad aragteen magaalada London waxaa ka dhacay dil hooyo Soomaaliyeed, gabadhii Aamino wiilkeedii ninkii gabadhii wiilkii dilay, hooyadii dhashaa soo qabatay, wiilkaygu waa dambiilay tiri, waa kan ah la qabto. Labadii hooyo oo wada socda ayaa geeyey. Aaminana way cafisay wiilkeedii wiilkii dilay, waxay tiri waxba anugu ma qabo. Laakiin hooyadii wiilkeedii wax dilay sharcigay geysay. Kanna qarxinayo guryuhu joogaa, kan wax duminayo gurigu joogaa, midka kufsanayo gurigu joogaa. Waa kuwaas hadda CID-da intaana aan baxno nalooma hayo jawaab. Waatan wayna hor fadhidaa. Ma aragteen weli qof kufsi lagu xukumay, wax kufsadoo dil lagu xukumay? Ma jiro, because sharciga meesha yaalla xeerka dil kuma qorna. 15 sano, 20 sana ugu badan inta lagu xukumaayo. Waa inaan annagu ogolaano Sheekh Cabdixayi waa kane diintii Islaamka iyo waajibaadkeedii xaqa haddii laga leexdo, kulligeen nafjeclaysi iyo nijeclaysiaan ku wada noolnahay. Waa riyo iyo dhalanteed, lagamana baxayo. Annagu waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed. Waan daalnay, waan daalnay, waan daalnay, waan dhibtoonnay, waan dhibtoonnay. Haddana xalku wuxuu noqday waa in la helo dowlad Raas Casayr Raas Kambooni. Taas ma yeelaynaa? Ma yeelayno. Dowlad way jirtaa. Aawa taliyihii Farxaan? Waa kan taliyihii muqaadaraadka. Garba aan u noqonno, aan isdabagalno, aan wada soconno, aan diidno, aan dhahno waa in kuwii Xamdi dilay waa in sharciga la geeyo. Waa mahadsantihiin.